Waxaan u aragnaa nasiib darro, arrin aada u xunna weeye in ciidamadii qaranka loo isticmaalo qaab aanan sax ahayn. Waan la soconaa maalmaha madhaqaaq fara badan oo ciidamada hub iyo muxuu ahay gawaari fara badan dayuurada lagu daldalay iyo ciidamadii qalabka siday oo la geeyay mataqaanaa Doolow iyo guud ahaan Jubbooyinka loo daldalahay, khaasatan gobolka la yidhaahdo Gedo. Marka arrintaas waa nasiib darro, waxaana ka baqaynaa dhibka inuu intaas kasii bato. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in caqliga saliimka uu shaqeeyo, nidaamka loo noqdo oo laga daayo mataqaanaa colaada gobollada iyo degmooyinka degan oo ilaa xataa hadda amniga ammaanka haysto.
Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay gobollada loo baahan yahay gacanta dowladda in la soo geliyo, isla markaana qaybo badan oo kamid ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Haddii dowladdu ciidamo badan ay geyso oo gobolkaasi la xakameeyo, maxaa diidaya?
Hadda waxaan rabnayba waaye, laakiin meesha la aaday meesha amniga ammaanka uu ka jiray waaye. Meesha hadda ay ciidamadu tageen ma joogin awalba, muxuu ahaa, Shabaab ma joogin. Dayuuradaana lagu tagay, dad meesha degan yaana duulaan lagu qaaday oo deganaayay oo un because of siyaasaddii iyo fikirkii lagaga soo horjeeday Jubbaland iyo dhismaheedii Axmed Madoobe lagaga soo horjeeday baa meesha lagu wiiqayaayo. Fikir kaleento, siyaasad kaleento ay ka socotaa oo laleeyahay waxaan rabnaa inaan meel un meelahaasi ka mid ah in inta la qabto oo laga qabto deegaankii dadkii iyo beledkii nabadda ah inta laga dagaal lagu qaado, la yidhahdo waxaan ka dhisaynaa nabadeyn iyo shir iyo hadafka loo socdo ugu weyna un waxa weeye doorashada federaalka ah ee soo socotay, xildhibaanada ka soo socdee. Muhiimaddu ma ka aha xukuumaddeenu iyo dowladdeenu in ciidanka meesha loo geynayo in ama Shabaab haddii la dagaalayo meeshaan laga bilaabi lahaa, lugaan lagu tegi lahaa, ciidankeenoo socdo aa meesha tegi lahaa. Marka ma jirto arrintaas.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay markii laga soo gudbo dhan kale, Cabdirashiid Janan oo dowladda u xakuman leeyahay oo deegaanada qaar ku meereysanaya, taasi miyaysan ahayn in dowladdu ay ka dhidhiso?
Arrinkaas adeer sax maaha. Cabdijanan horta, Cabdirashiid Janan intaasoo bilood allahay haddii maxkamad la geynana waa mar hore lasoo saari lahaa. Waxaana xaqiiqa ah asagana uu sheegay, taliyihii ciidanka asluubta ee xabsiyadana uu sheegay marnaba ninkaas inaan loo geynin. Sida muuqata marka Cabdirashiid Janan uun xisaabtan kale iyo gorgoro kaleenta iyo caatifad qabiil oo kala dhexaysa mataqaanaa madaxda sare qaranka wax la mid ah moogiye, wax shuqul kuma lahaynba. Dembi iyo dembi la'aan ma laga hadlayna. Hadduu dembi leeyahay oo lasoo qabtayna waxay mar hore in la geeyo. Waa nin xasaanad leh, waa nin wasiir oo amniga mataqaanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Marka maba ahaynba qaabkaas inta loola tacaamulo. Laakiin hadday jirto xataa inuu dembiile yahay, waxay ahayd in mataqaanaa maxkamad la soo saaro. Meeqa bilood oo mataqaanaa meelaha lagu waayo, guryo lagu waayay oo aan xataa si official ah OB xataa aan lagu qorin, asagana sheegay, madaxdii xabsiyaduna ay sheegeen. Marka arrinkaas wax ka jira malaha.
Haddii gobolka Gedo lagu dagaalamo oo dad nabada dushooda dagaal uu ka dhaco oo ciidamo dowladda ka wadsan ay isku dhintaan amba ay islaayaan, yaa qaadaya mas'uuliyadda?
Shaki la'aan madaxweynaha dalka qaaday iyo xukuumaddeena qaadayso. Maxaa yeelay waxaa kaloon kuu sheegay adeer, dadka meesha loo diray, ciidamada loo diray, ciidamo tababaran weeye. Waa ciidamo aan raalli ka ahayn inay qabiil iyo deegaan nabad ah ay dhexdooda ka dagaalamaan. Waxaa xusid mudan generaalka muxuu ahay maxkamadda sare ee militariga in uu mar dhow kilibkiisa aan arkay oo aada uga qayli oo yidhi ciidamadu siyaasad iyo qabiil iyo shuqul ma ku laha. Waana sax, ciidamada cadow baa loogu talagalay, hadaf bay leeyihiin. Hadafkii hadaf aan ahayn hadday aadaan, ciddii amarkaas bixisay waana la isweydiin doonaa mas'uuliyaddaas kale. Waxaa kaloo raba inaan waxay raacsado taariikh dhacday. Ciidamadii inta laga daldali jiray oo markii la tababaray loo qaaday waqooyi loo qaaday, Abwaan Hadraawi wuxuu dhahay haddii ciidamadani fursad loo heli lahaa oo meesha lagu soo daabuliyo, because raalli kama aynan ahayn inay waqooyi la dagaalaan, laakiin difaaca nafsi bay ayagana ku jireenay, meelay soo aadaanna ma lahayn, cilkaa dheer dhulkaa dheer baa ku dhacday. Waxay joogaan waqooyi meel ka mid a, meelay joogaan war kama hayaan, waxba kama yaqaanaan. Waxaa lagu khasbay inay meesha aadaan, taariikhdoodii waxooda waxba kama yaqaanaan. Wiilal dhalinyaro ahoo aleeb ofishaal markaas ka soo baxay bay ahaayeen. Wuxuu yidhi haddii marka la isfahamsii lahaa ciidankan jabhadda ee Somaliland u dagaalamayo iyo ciidamadan laga soo daabulay oo dhalinyarada ah oo lasoo jaha wareeriyey, hadday isgaran lahaayeen way heshiin lahaayeen. Hadda dhibaatada ka taagan wiilasha inta laga qaaday oo aan dowladnimo iyo nidaam lagu qaadin, oonan ogeyn, oon raalli ka ahayn oo meesha la geeyey, nimanku haddii Shabaab loo qaaday Shabaab u tagan way isdifaacayaan, wayna dagaalamayaan.
Waa tahay. Sida barnaamijka qaybtiisa horeba, sida barnaamijka qaybtiisa hore nala ku daawanaysay, waxaa jiray in deegaankii Mandheera dadkii madaxda u ahaa amba siyaasiyiinta ahaa ay shir jaraa'id magaalada Nairobi ay ku qabteen, sida wariyahena Cabdullaahi buu noo soo diray, oo ay leeyihiin Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu haynooga baxaan Mandheero amba ha isdhiibaan oo ayagoo ciidamo haysan ha joogaan magaalada, maadaama ay ka cabsanayaan in halkaas taa xiise dagaal ay ka dhalato.
Marka arrinkaas raalli
Arrintaasi ka warran.
Siyaasiyan waxaan qabaa ku saxan yihiin nimankaas Kenyaanka ee muwaadiniinta Kenyaanka ah ee Soomaali Mandheera ah, way ku saxan yihiin mas'uuliyiintooda iyo inay saas dhahaan. Maxaa yeelay Beledkan Buulaxaaway way isa saaran yihiin, waa taqaanaa, xuduud waa isu furan tahay. Marka ciidankan ayagoo baacsanayo mataqaana nin ay raadinayeen way khaldan yihiin, waa saxiix, wax kaleento waa Soomaali baa isleh. In meesha uu dhib ka dhaco oo ciidamadii Kenyaanka ah ee xuduudda difaacana ay isku dhacaan oo dhiig ku daato amaba inta jilibka lagu dhufto la gudbo oo dad lagu laayo meesha, sax ma aha. Dadka in mataqaana danahooda ay ka hadlaan saxan, waxaan aaminsanahay arrintaas inay ku saxan yihiin.
Waa tahay, haddaan arrintan halkaas kaga gudubno, dhowaan aqalka sare wuxuu meel mariyey sharcigii doorashooyinka dalka, idinka ayaana soo gudbiyey haddii golaha shacabka maadaama mudane ka tirsan aad tahay. Sharcigaasi waxaa ka daba laalaaday oo aad walaac uga muujinayay haweenka oo dhahay qoondadii dumarka Soomaaliyeed wayd ku maqan tahay. Marka sharcigaasi ma la dhihi karaa waad maquuniseen?
Maya, dhankaas ma ahan dhibaatada meesha ka jirta, shaki la'aan meelo badan oo kale dhibaatada ka jirta. Ama qaybta dumarka oo 30%-ka ay rabeen in loogu soo daro, horta hadday qof iyo cod noqoto, aniga ma aqaano arrintaasi sida looga dhigi doono, laakiin si kastaba ha noqotee qaraar buu baarlamaanka soo saaray oo la leeyahay qaabka Somaliland kuraasteeda looga tacaamulayo iyo qaabka qoondada haweenkaba qaraar baa laga soo saaray. Marka annaga kaasaan qornay, mid ka bedelan hadday qoreen, waxaan aaminsanahan maqalnay qodobo dhowr inay wax ka bedbedeleen aqalka sare. Marka wuxuu kusoo noqon doonaa golaha shacabka, kusoo noqon doonaa golaha shacabka. Markuu ka gudbayeyna qoondada haweenka waa laga heshiiyey, dhibna kama jirin, tii baan la xali doonaa, dhib ma jiri doono saan u malaynaa insha Allah.
Sharcigaas aqalka sare waxbay ka bedbedeleen oo xataa waxay ku dareen maqaamkii gobolka Banaadir iyo waxyaabo lamid ah. Hadduu idinku soo noqdo mar kale miyaad ka shaqaynaysaan, say wax u dhacayaan?
Waxay ku xirantahay sida loo campaign garay, mana garan kara qodobada hadda laga soo bedelay, laakiin waxaan aaminsanahay in haddii maqaamkii Muqdisho ay wax kusoo dareen wax fiican inay tahay, golaha shacabkuna u ogolaan doono, saasaan aaminsanahay insha Allah.
Waa tahay, haddii uu labada aqal ka gudbo sharcigan, madaxweynuhuna uu saxiixo, qaabka doorashada dalka Soomaaliya laga rajeynayo iyo sharcigan miswaafaqi karaan, ayadoo adigoo fiirinaysid xaaladda lagu jira maanta?
Maya, ma iswaafaqi karaan.
Hadda sharci aan waafaqayn marxaladda ka jira sidee u meelmariseen oo aad u gudbiseen?
Nacam, golayaasha sharci dejinta sharci bay dejiyaan, ayaga ma fuliyaan. Marka fulinta ciddii ku shaqada laheyd ayagaa laga rabaa, waxayna tahay madaxweynuhu inuu kala heshiiyo oo political agreement la galo, uu kala heshiiyo dowlad goboleedyada qaabka ay wax u rabaan. Laakiin asaga hadduu diido inuu hor fadhiisto, dee implementationka ama fulinta ayagaa laga rabaa, annaga shughul ma kula. Sharci dejintu sharciga dejina waana dejiyeen.
Khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu waa uu xoogeystay, waxaana daliil u ah halka Puntland maanta ay taagan tahay. Shir ayay ku dhawaaqeen oo wada tashiya oo loogu yeeray bilowga hore xubnaha Puntland ee dowladda, golayaasha dowladda ka tirsan. Go'aanka uu qaatay madaxweyne Deni siduu ku leeyahay?
Waa saxan yahay, aan istaan qabo ilaa haddana go'aan xun ma uusan qaadaninba. Wuxuu yidhi aan tashanno. Hadda hadduu madaxweynihiini diiday, madaxweyne federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu diiday dowlad goboleedyadii iyo dadkii siyaasaddu kala dhexaysay ee danuhu kala dhexaysayba hadduu diiday inuu hor fadhiisto ama ula hadlaba hadduu diiday, waxay ku khasban yihiin inay tashtaan.
Tashiga ma mid dadkan loo tashanayaa, ma mid laga tashanayaa? Tashiga noocuu kula noqday?
Horta ayagaa la weydiinaya, laakiin aniga siyaasiyan waxaan qabaa inay ka tashanayaan. Dee horta party bay ka yihiin ama qayb muhiima bay ka yihiin oo dastuuri ah, in marka ay ka tashtaan dalka, maadaama ayagaan lagala tashanayn oo la garxiri oo la iska garamarayo wixii oo dhan la dardarayo. Waa la joogaa xilligii ma taqaannaa doorashooyinka, waqti yar baa ka dhiman, campaign baa hadda kadib la gelayaa. Dowladda ama xukuumaddeenu ilaa hadda xataa ma aynan samaysanin xisbigii, waxayna leeyihiin xisbi wax lagu soo dooran, marka say wax u wadaan. Marka inay ka tashtaan bal horta ay siyaasiyiintooda deegaankaasi iswarsadaan, aniga waxaan qabaa arrin fiican weeye. Ilaa hadda war xun kama soo bixin.
Somaliland kuma jirto federaalka maanta. Puntland qar ayay taagan tahay oo waaba ka tashanaysaa. Jubbaland iyo dowladdu salaan kalama qaataan. Nidaamkii federaalka halkuu ku dambeynaya marka?
Horta aslanba weligeebana waan dhahaa aniga, waxay ahayd federaalkan wax lagu degdegay. Soomaaliya waxayna aqoonin oo ma taqaannaa baxar kaleenta ah bay qoorta gashatay. Waxaase wax kasta ka sii daran, Soomaaliya waxay ku heshiisay iyadoo isu iman weysay muddo dheer oo Ilaahay waafajiyey oo caalamkan intuu isugu yimid mar un wax un laga keeno, waxay yidhahdaa federal laga keenay oo laga heshiiyey baa haddana xukuumaddii aanu dooranay, madaxweynihii aanu dooranay, gebi ahaanba wuxuu diiday in federal uu ka hadlo. Marka arrinkaas waxaan qabaa aniga madaxweynaha ka mas'uula. Madaxweynuhu ma ogolo in ma taqaannaa dowlad goboleed uu kala tacaamulo, mana ogolo wax la yidhahdo federal. Wuxuu rabaa qaabkii dictatornimada iyo qaabkii mataqaanaaye central la iska xakumahay, Xamar kale la iska xakumahay. Dee haddii taas loo noqonayo xataa ani waaba jeclaayen, waaba qabay Xamar in laga xakumo waddankee. Waxay tahay in dib loo noqdo laga soo heshiiyo. Ama madaxweynaha arrinta iska dictatornimada ma ka soconayso, waxayna ku dambayn doontaa Soomaali inay dib isugu timaado oo ay ka tashato. Waana hadda khudwa xasana ay tahay waxa ay sheegeenay madaxweynaha Puntland.
10 maalmoodii ka badan ayay bisha maraysaa. Kulan golaha shacabka muusan dhicin. Waa maalmo shaqo, toddobaadka 3 maalmood ayaa nigala baana inaad jirtaan. Waxaadna qaadataan mushaar guddoonkiina iyo lacago nigula talagalay. Maxay u shiri la'yihiin kulamadaas shaqana, maxay ku baaqanayaan?
Waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn siyaasaddii lagu jiray, especially Galmudug loo jiray. Galmudug baa xildhibaano fara badan ay aadeen.
Oo aanan qabiil iyo qabiil iyo deegaan doorasho keliya aan loo fiirin oo siyaasadda jirta aad loogu yaacay. Waxaan aaminsanahay dhowr usbuuc wuxuu u xirnaa inaan quorumkaba la heli karin oo meeshaas aad loogu maqnaa. De waajibaadkooda inay ka mid tahay xildhibaanadu inay aadaan marka breagaas yarka aha dhacay. Waxaa kaloo jirto weli lagu kala maqan yahay hadda arrimihii iyo wax lamida. Markaasaan aaminsanahay hadda kadib guddiyadu hadday soo diyaariyaan shuruucdii la tiili wax un ka mid ay soo diyaariyaan. Waxaan ogahay aniga hadda guddiga maaliyadda oo kaleeto inuu diyaarinayay iibka qaranka oo ka soo laabtay aqalka sare inay diyaarinayaan.
Guddoomiyihii golaha shacabka Guddoomiyihii golaha shacabka sidii wasiirka arrimaha dibadda camal ayuu safarro isku xiga aadayaa. Kulanka dhimanne waa in la kala fasaxo oo kooramka dhanba waxaa ka dhiman la leeyahay ama kalfadhiga dhanba waxaa ka dhiman hal kulan oo xiritaan ah. Ma awoodi weyseen kulankaas xiritaanka ah in aad yeelataan?
Waa la is yeelan doonaa, laakiin guddoomiyaha waxaan u malaynayaa waa difaacayaa caawa ee in badan ay sax aheeday, waana la joogaa guddoomiyaasha kala jooga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad jooga, kii labaad jooga oo shaqaynaya haddii ma taqaannaa guddiyada baarlamaanku ay keenaan shaqooyinkooda ay keenaan. Marka wax dhiba maqnaanshihiisa iyo safaradiisa annaga ma u arkaynin guud ahaan.
Ma dhacday weli in message nigula fasaxo ama fariimo nila soo diro?
Way dhacday, waraaqna lagu fasaxay. In fact nalaguma fasaxin message, laakiin waraaq waana lagu fasaxay baarlamaankan xarinayna.
Hadda maxaa diiday, hadda maxaa diiday maadaama shaqo aadan hayn, fasaxina la joogo 10-kii bisha la dhaafay, in nigula fasaxo fariimo?
Good. Very important question. Sababta la sugaayaba waxa weeye horta shuruuc dhowr ah yaallo oo loo mala oo la filayaa in la mariyo oo ka soo laabtay aqalka sare. Waxaana ugu muhiimsan hadda waxyaabaha la sugayo oo dalkoo dhanna uu sugaya arrinka doorashada. Doorashada waxbay ka badbedeleenay aqalka sare. Waxaa khasab ah oo sharci ah inuu soo maro golaha shacabka, oo golaha shacabka hadda ay dib u eegaan oo guddigii hore lagu celiyo, akhrin koowaad oo maro, akhrin labaad oo maro, I mean akhrinta labaad lagu ansixiyo. Marka taasa ugu muhiimsan saan is leeyahay in la sugayo.
Ma la dhihi karaa marka waxyaabaha niila fasaxi la-yahay ee kulanka ugu dambeeya aad u geli la-adin inay tahay sugitaan sharciga doorashooyinka oo maamulka ogyahay sare?
Shaki shaki kama jiro in la sugaayo saan kuu sheegay, laakiin hadday jiri laheeday cabsida hadda laga qabay hadda ka hor lagu maqnaa Galmudug, haddaanay jiri lahayn, ayna jiri lahayd guddoonka guddiyada ay wax diyaarin lahaayeen shuruucdii sharciyadii leila ay wax diyaarin lahaayeen oo ajando u jiri lahaa, waxaan aaminsanahay in la imaan lahaa, laakiin hadda un sababtaasaa loo joogaa.
Waa macsan tahay.
Adaa mudan.
Xildhibaan Cabdisaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa.